Dowladdana waa u sheegnay, media wax kastana waa kala hadalnay.
Goorma idinkugu dambeysay Cabdiwahaab?
Waxaa noogu dambeysay maalinta Talaadada 4 saac, markaasaa la qaaday.
Xaggee laga qaaday?
Waxaa laga qaaday bartamaha magaalada Nairobi, townka.
Marka yaad tuhunsan tihiin inay ka dambeeyaan maqnaanshiyaha walaalka?
Wallahi waxaan tuhunsannaha malaha, isaga siyaasadna shaqa kuma lahayn. Nin waxa waaye dadka si fiican ula macaamilo, macnaha dhibaato kale may jirin. Wax hadda aan tuhunsannaha ma laha. Nin iska socdo, macnaha freedom isku hayo oo keligiis waddada iska maraayo, wuxuu ka cabsanana ay jirin. Wallahi wax hadda aan ogahay ma laha oo hadda aan ku tuumayn.
Waxaad ii sheegtay in dowladda iyo laamaha ammaanka aad ku wargeliseen inaad walaalkiin la'dihiin. Maxaa jawaab ah oo aad ka hesheen?
Jawaab fiican sax kama helin. Mar waxay leeyihiin waa raadinaynaa, wax hadda fiican warbixinayna siiyaan ma laha. Marka ayagana way raadinayna hadda, macnaha way ku daba jiraan, laakiin mare anaga akhbaar in keeni ay leeyihiin, anaga war in keeni doon, nasuga naga warsuga ay leeyihiin.
Marka waxay idiin soo jeediyeen maku qanacdeen?
Sidee wax wadaan waa maasha Allah, way fiican tahay, inkastoo xoogoo ay ka gaabiyeen oo macnaha deg deg saaid ay jirin.
Marka maxaad isleedihiin wuu sababsaday oo waa loo afduubtay?
Wallahi wax u sababsan malaha. Waxaa waaye wuxuu ka hadlaa East Africa uu ka hadlaya. Waa nin macnaha East Africa inay midooda jecel oo mid noqoto, inay nabad noqoto buu jecel yahay, macnaha inay dadka madoobaan uu jecel yahay. Wax hadda uu dhibaato weynna ma jirin. Ma aqaanaha in loo xiray, ma garanayo. Inay Soomaali midoobana uu jecel yahay.
Hadda maadaama uu maalmo maqan yahay Cabdiwahaab oo wax xaaladiisana aadan la socon, maxaa tallaabo ah oo aad qaadi doontaan?
Anaga horta tallaabadaan qaadayna hadda waxaa waaye oo inaan media ka hadalna oo dhaha ninkaas haddii lahayna hala soo celiyo, macnaha cidiis fahmiisa kusoo laabto. Haddii dembi lagu haysto oo macnaha wax lagu eedeynana maxkamadda hala keena. Marka hadda lawyer baan qabsan doonaa, demala courtkaan tegayna, waxay sharciga waddanka ka jiran baan raacayna. Haddina ninka raadino ama dowladda la xiriirin baa noo qorshaysan, wax kale noo qorshaysan ma laha. Wax kaloo hadda raadin ma laha. Oon samaynayna oon inaan courtka aadno, maxkamadda aan aadno, si macnaha ninkan meesha uu joogo loo ogaado. Horta inuu qofka la ogaado meesha uu joogo, meesha uu joogo hataa lama ogoba, cid haysa sheegi karta ma laha. Marka qofka marka meesha joogo la ogaado kadib aa tilaabo la qaadi karaa maqsuud.
Walaal hadda waa uu maqan yahay, marka bal walwalkiina ka waran qoys ahaan.
Walwal saadaa jira, habeenka waxuu daa malaa. Wallahi dhibaato badanaa jirta, ciyaal yarna way joogaan oo aad u murugeysan. Dhibka ma yara, waa dareemi karta adigoo nin dhan oo cid ka maqan, family ka maqan yahay.
Marka ka qoys ahaan ka waran rajadiina ah in la helo Cabdiwahaab?
Wallahi rajaan aad ay u fiican tahay. Hadda waan dadaalaynaa, rajadayna ma xumo. Sida dowladda maaragtay u dadaaleysa oo dowladda noola shaqeynaysa, hadda rajadayna ma xumo. Inta waxba noo qaban karaa noo soo duceyso, duco noogu darta.